Waa salaamaya dhammaan dhegaystayaasha idaacadda Kulmiye iyo weliya Cabdiqani. Saad la socotid, sawiradaad ka aragtay soo dhoweyntii madaxtooyada labaad ee caasimadda labaad ee Kenya, Mombasa, waxaa loo sameeyey state ama mataqana VIP da dowladnimo. Inkastoo mataqaana protocolku aanu ahayn protocol waxaa la yidhahda booqasho daleed aanu ahayn oo aan madaafiic la ridin oo aanay ciidamo jirin, haddana reception madaxweyneha loo sameeyey oo arrintu prime ministerka uu madaxweyne ahaan uu inuu hogaaminayo siyaasadda dalka Soomaaliya, prime ministerka Roble, labada dalna ee in badan carqalad ka taagneyd. Marka waa markii ugu horreysay marka Farmaajo laga yimaado, Ra-iisul Wasaare Khayre, inkastoo uu labada kun iyo waxaan u malinaya 20-kii uu safarkii ugu dambeeyey ku tegey, haddana hogaamiye Soomaaliyeed muddo sanad iyo dhowr bilood waa markii ugu horreysay oo qof Soomaaliya leader ka ah uu Kenya booqdo. Marka si fiican baa loo soo dhowey.
Waayahay, su-aasha kale daban isweydiinayaan warka hadda soo dhacay ku saabsan in qoraalka war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Kenya lagu leeyahay Kenya waxay soo dhaweyneysaa in xiriirkii diblomaasiyadda la soo celiyo, iyadoo sidoo kale codsanaysa in kiiska badda si wanaagsan loo xaliyo, halka ra-iisul wasaare Roble khudbadiisii qayb ka mid ah uu ku soo hadal qaaday in kiiska badda laga dhowr sugayo keliya go-aanka maxkamadda caalamiga ah. Arrintan oo hadalhaynta taagan maalmahan ah, Danjir Caalim, bal arrimaha diblomaasiyadda marka loo eego si wax ku socdaan, maxaa lagala bixi karaa?
Marka waxa weeye arrinta maxkamadda caalamka oo dalalka caalamku ama xuduudka dhuleed ama xuduudka badeed la isku qabsado, processkaasi ilaa 2016-kii ilaa hadda 21-ka go'aanka 4 bilood baan kusoo gaarinaa bay yidhaahdeen. Wax badanna Kenya kama bedeli karto, wax badanna Soomaaliya kama bedeli karto. Go'aanka ugu dambeeya hadda maxkamadda ayuu hor yaallaa. Arrintaas waa arrin caalami ah ee labada dal way ka wada hadli karaan siday uga faa'iidaysan karaan khayraadka badda, khayraadka dhulka, isdhexgalka bulshada, isdhexgalka socdaalka. Waa la samaysan karaa xiriirka ay samaystaan sida Mexico iyo Maraykanka, Canada oo kale. Kenya iyo Etoobiya, Soomaaliya xiriir way samaysan karaan. Hadda arrintu meel xun bay taagnayd. Waxay taagneed xuduud bay taagneed, waxay taagneed in diyaaradaha Kenya ay Soomaaliya duqeeyaan, waxay taagneed in mataqaana qaadkii Kenya la joojiyo, waxay taagneed in dadka Soomaaliyeed la dhibaateeyo. Marka bal hadda hoosa in safaaradii la kala qaato. Marka hadda safaaradii waa la furay. Arrinta baddana, inkastoo dhulka badda ee xuduudka Soomaaliya aan lagu soo xadgudbi jirin, haddana waxaa jirta qodob adag oo na hor yaallo oo ah 61-dii, 62-dii Arusha Agreement oo dhulka NFD la yidhaahdo aan wadahadal ka samaynay ayaa wuxuu dhibaato ku yahay, wuxuu ku beegan yahay xuduudka badeed ee Kenya sheeganayso. Marka dhulka Soomaaliyeed ee Kenya naga haysato iyo badda ay sheeganayso way wada socdaan. Marka dowladda Soomaaliya taasaa xujo ku ah: ma dhulka ayaa Kenya la siiyey mise badda ayaa la siinaya? Ee hadda siay ku socoto arrintu waa arrin caalami ah ee dadka Soomaaliya iyo dadka Kenya waxaan u malaynayaa inay waxyaalo badan ka wada hadli karaan iyadoo aan badda Soomaaliya lagu soo xadgudbin.
Waayahay, kulankan oo caalimuhu soo shacbaxay dhowrkii maalmood ee u dambeeyey, haddana dhacay, hase ahaatee xogaha hordhaca ay sheegayaan ama xogahii u dambeeyey ay sheegayaan in ilaa London laga soo shaqaynayay. Sida hadda uu dhacay iyo sida loo hadalhayay, wax farqiga u dhexeeya ama wax saameyn ah, isbeddel miyaa jira?
Wax dhibaata ma jirto. Madaxweyne Farmaajo madaxweynu ka dhammaaday, ra-iisul wasaare Rooble, wasiirka gaashaandhig oo hadda la socda, wasiirka arrimaha dibadda la socda, wasiirka Carab oo waxbarashada la socda, intuba Kenya caruurooda degan. Kenya dad baa u degan Kenya, way kasoo qayb, xiriir fiican bay Kenya la lahaayeen, gaar ahaan Farmaajo lobbying kasoo galay. Marka markaas fiirsa siyaasiyiinta Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya oo dhan, hadda waxyaalaha socda annaga dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falaqooda, arrinta Kenya inay heerkaa gaarto maanu jecleen ee arrimaha doorashada ay soo dhex gasho. Arrimaha Kenya inay qaadka oo suuqa xorta ah oo qaadka Kenyana suuq Soomaaliya la keeni karo, ka Kenya la keeni, ka Etoobiya la keeni karo. Waxyaalaha hadda cusub ee ra-iisul wasaare Rooble uu bilaabay inuu culayska diblomaasiyadeed Soomaaliya uu ka yareeyo oo uu Masar tago oo uu Sacuudiga tago oo Imaaraadka tago oo uu Jabuuti tago oo uu mataqaanaa Kenya tago, waa fursad doorashooyinkeenna culays uga yaraanaya. Waa in dhinaca positiveka laga dareemaa ee ma aha in arrinta baddu waa arrin caalami ah oo badda Soomaaliya ee badda oceanka ay ku leedahay Waa xuduud badeedkeeda cirka iyo dhulka. Haddaanay Soomaaliya dowlad lahayn, dal ahaanna way jirtaa, shacab ahaanna way jirtaa. Marka anuu marna u malayn maayo arrinta badda inuu mataqaana jiro. Ee Kenya way doonaysaa in wadahadal laga sameeyo, qaab kasta ha noqoto. Ma khayraadaan ka wada faa'iidaysanaa? Ma ganacsigaan ka faa'iidaysanaa? Maxaan ka faa'iidaysanaa? Xiriirkee yeelanaa? Taasi waa futureka markay ay arrintu degto. Ee hadda ra-iisul wasaare Rooble waxa uu sheegayaa inuu culayska diblomaasiyadeed Soomaaliya ka yareeyo si aanay doorashada aanan isugu khilaafin. Marka waa salaamayaa dhammaan dhegaystayaasha idaacadda Kulmiye iyo weriye Cabdiqani. Saad la socotid, sawiradaad ka aragtay soo dhoweyntii madaxtooyada labaad ee caasimadda labaad ee Kenya, Mombasa, waxaa loo sameeyey state ama mataqaana VIP da dowladnimo. Inkastoo mataqaana protocolku aanu ahayn protocol waxaa la yidhahda booqasho daleed aanu ahayn oo aan madaafiic la ridin oo aanay ciidamo jirin, haddana reception madaxweyneha loo sameeyey oo arrintu prime ministerka uu madaxweyne ahaan uu inuu hogaaminayo siyaasadda dalka Soomaaliya, prime ministerka Roble, labada dalna ee in badan carqalad ka taagneyd. Marka waa markii ugu horreysay marka Farmaajo laga yimaado ra-iisul wasaare Khayre, inkastoo uu labada kun iyo waxaan u malinaya 20-kii uu safarkii ugu dambeeyey ku tegey, haddana hogaamiye Soomaaliyeed muddo sanad iyo dhowr bilood waa markii ugu horreysay oo qof Soomaaliya liader ka ah uu Kenya booqdo. Marka si fiican baa loo soo dhowey.
Waayahay, su-aasha kale daban isweydiinayaan warka hadda soo dhacay ku saabsan in qoraalka war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Kenya lagu leeyahay Kenya waxay soo dhaweyneysaa in xiriirkii diblomaasiyadda la soo celiyo, iyadoo sidoo kale codsanaysa in kiiska badda si wanaagsan loo xaliyo, halka ra-iisul wasaare Roble khudbadiisii qayb ka mid ah uu ku soo hadal qaaday in kiiska badda laga dhowr sugayo keliya go-aanka maxkamadda caalamiga ah. Arrintan oo hadalhaynta taagan maalmahan ah, Danjir Caalim, bal arrimaha diblomaasiyadda marka loo eego si wax ku socdaan, maxaa lagala bixi karaa?
Marka waxa weeye arrinta maxkamadda caalamka oo dalalka caalamku ama xuduudka dhuleed ama xuduudka badeed la isku qabsado, proceskaasi ilaa 2016-kii ilaa hadda 21-ka go-aanka 4 bilood baan kusoo gaarinaa bay yidhaahdeen. Wax badanna Kenya kama bedeli karto, wax badanna Soomaaliya kama bedeli karto. Go-aanka ugu dambeeya hadda maxkamadda ayuu hor yaallaa. Arrintaas waa arrin caalami ah ee labada dal way ka wada hadli karaan siday uga faa'iidaysan karaan khayraadka badda, khayraadka dhulka, isdhexgalka bulshada, isdhexgalka socdaalka. Waa la samaysan karaa xiriirka ay samaystaan sida Mexico iyo Maraykanka, Canada oo kale. Kenya iyo Etoobiya, Soomaaliya xiriir way samaysan karaan. Hadda arrintu meel xun bay taagnayd. Waxay taagneed xuduud bay taagneed, waxay taagneed in diyaaradaha Kenya ay Soomaaliya duqeeyaan, waxay taagneed in mataqaana qaadkii Kenya la joojiyo, waxay taagneed in dadka Soomaaliyeed la dhibaateeyo. Marka bal hadda hoose in safaaradii la kala qaato. Marka hadda safaaradii waa la furay. Arrinta baddana, inkastoo dhulka badda ee xuduudka Soomaaliya aan lagu soo xadgudbi jirin, haddana waxaa jirta qodob adag oo na hor yaallo oo ah 61-dii, 62-dii Arusha Agreement oo dhulka NFD la yidhaahdo aan wadahadal ka samaynay ayaa wuxuu dhibaato ku yahay, wuxuu ku beegan yahay xuduudka badeed ee Kenya sheeganayso. Marka dhulka Soomaaliyeed ee Kenya naga haysato iyo badda ay sheeganayso way wada socdaan. Marka dowladda Soomaaliya taasaa xujo ku ah: ma dhulka ayaa Kenya la siiyey mise badda ayaa la siinaya? Ee hadda siay ku socoto arrintu waa arrin caalami ah ee dadka Soomaaliya iyo dadka Kenya waxaan u malaynayaa inay waxyaalo badan ka wada hadli karaan iyadoo aan badda Soomaaliya lagu soo xadgudbin.
Waayahay, kulankan oo caalimuhu soo shacbaxay dhowrkii maalmood ee u dambeeyey, haddana dhacay, hase ahaatee xogaha hordhaca ay sheegayaan ama xogahii u dambeeyey ay sheegayaan in ilaa London laga soo shaqaynayay. Sida hadda uu dhacay iyo sidii loo hadalhayay, wax farqiga u dhexeeya ama wax saameyn ah, isbeddel miyaa jira?
Wax dhibaata ma jirto. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynu ka dhammaaday, ra-iisul wasaare Rooble, wasiirka gaashaandhigga oo hadda la socda, wasiirka arrimaha dibadda la socda, wasiirka Carab oo waxbarashada la socda, intuba Kenya caruurooda degan. Kenya dad baa u degan Kenya, way kasoo qayb, xiriir fiican bay Kenya la lahaayeen, gaar ahaan Farmaajo lobbying kasoo galay. Markaas fiirsa siyaasiyiinta Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya oo dhan, hadda waxyaalaha socda annaga dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falaqooda, arrinta Kenya inay heerkaa gaarto maanu jecleen ee arrimaha doorashada ay soo dhex gasho. Arrimaha Kenya inay qaadka oo suuqa xorta ah Oo qaadka Kenyana suu Soomaaliya la keeni karo, ka Kenya la keeni, ka Etoobiya la keeni karo. Waxyaalaha hadda cusub ee ra-iisul wasaare Rooble uu bilaabay inuu culayska diblomaasiyadeed Soomaaliya uu ka yareeyo, oo uu Masar tago, oo uu Sacuudiga tago, oo Imaaraadka tago, oo uu Jabuuti tago, oo uu mataqaanaa Kenya tago, waa fursad doorashooyinkeenna culays uga yaraanaya. Waa in dhinaca positiveka laga dareemaa. Ee ma aha in arrinta baddu waa arrin caalami ah oo badda Soomaaliya ee badda oceanka ay ku leedahay waa xuduud badeedkeeda cirka iyo dhulka. Haddaanay Soomaaliya dowlad lahayn, dal ahaanna way jirtaa, shacab ahaanna way jirtaa. Marka anuu marna u malayn maayo arrinta badda inuu mataqaana jiro. Ee Kenya way doonaysaa in wadahadal laga sameeyo, qaab kasta ha noqoto. Ma khayraadaan ka wada faa'iidaysanaa? Ma ganacsigaan ka faa'iidaysanaa? Maxaan ka faa'iidaysanaa? Xiriirkee yeelanaa? Taasi waa futureka markay ay arrintu degto. Ee hadda ra-iisul wasaare Rooble waxa uu sheegayaa inuu culayska diblomaasiyadeed Soomaaliya ka yareeyo si aanay doorashada aanan isugu khilaafin.